Waa sanadkii shanaad ee si xidhiidha ardayda wax ka barata jaamacadda Adal ee magaalada Boorama ay u difaacaan buuggooda qalinjabinta, iyagoona ka kooban toddoba kuliyadood oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee culuumta caafimaadka, waana 25 group. Waxaa munaasabadda loogu qabtay isla xarunta jaamacadda, waxaana kala soo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Ilyaas Faarax Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Brofesor Siciid Habane, madaxweynaha jaamacadda Adal, madaxda xafiisyada kala duwan ee jaamacadda, aqoon-yahan iyo ardayda. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Adal iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda.
Waxaan halkan xaflad daahfura ugu sameynaynaa markii shanaad ardayda jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal oo sameynaya buuggoogii cilmi baarista difaacashadoodii markii shanaad, tiro ah 25 group oo soo waday sanadkii ugu dambeysay oo cilmi baaris kala duwan ka sameynayay, iyagoo ka kooban kuliyado ilaa toddoba kuliyadooda.
My name is Kahsai Hailu Nagash. I am from the Research and Community Service Office, and I've been facilitating our students' research works this year. And today the thesis defense session is going on. Around 25 groups are presenting their research from the seven faculties. So in total, we have more than 100 students who are going expected to be graduating this year. And all the examiners, advisors are already in the presentation rooms. And
Ardayda tababarkooga xagga researchka xoog baan runtii saarnaa. Waxaad ka garanaysaan xafiiska cidda maamusha iyo xagga qualificationka uu wato ayaad ka garanaysaa maaragtay muhiimadda uu u leeyahay researchka jaamacadda. Jaamacadna waxay jaamacad ku tahay waxa weeyaan waa researchka ay samayso. Marka annagu kolley ardayda waa wax ugu jira maaragtay requirementka ugu jira oo lagu qiimeeyo arday kasta oo ka qalin jabinaya jaamacadda, si uu ugu tallaabsado hadhow markuu master diyaarinayo ama uu higher education tago, inuu awood u leeyahay una wax cusub ku noqon, si uu maaragtay caqabadda oo arday badan haysata dalkeennan runtii inuu ka gudbo.
Adal Medical University horta sideedaba waa jaamacad ku takhasus ah uun ku ah wixii caafimaad uun la shaqo leh. Runtii jaamacada kale waxaan kaga gedisanahay wax branches kale oo nagu jiraay, departments kale ma jirto. Jaamacadna waxay jaamacad ku noqon marka departmentkaasi, gaar ahaan researchku, uu effective yahay, uu jiro. Runtii Kaasay oo departmentkaasi head ka ah researchka ilaa iyo intii jaamacaddan la furay 2017-kii ilaa yomina haadana nala jooga, waxaan aada ugu mahad celinayaa hawsha adag oo had iyo jeer ku jiro. Dhowaanna runtii sidii horeba loo yidhi, waxaan rajaynaynaa researcheskan aan sheegayno faa'iidooyinkii ka soo baxay in aan u soo bandhigno communitiga. Runtii communitiga waxyaalo badan oon ka qabanay way jirtaa, oo Adal Medical University ma ahin un inay lacagun ka urursato ardayda balse laakiinse waa in badanna waxay ku celisaa weeyaano, gaar ahaan markaan xagga indhaha ka hadlayo oo kale, ugu yaraan tirooyin kheyra caadi ah oo dhowr iyo toban kun gaadhaya maanta intan ay jirtay oo 8 sano ah waan ka qabanay. Runtii markaasi researchkan maanta ardayda 25 qaybood ayay ka kooban yihiin runtii, oo medicinkii, indhihii, ilkihii, medical labkii, public healthigii, nutritionkii iyo qoladii dhakhaatiirta, intaa qaybood iskugu jirto. Waa toddobada qaybood baan ka wadaa moogta. Runtii waxaan u rajaynayaa kolley guul, inkastoo imtixaanadu weli qaar u sii hadhan yihiin oo OSCE-gii oo kaleba uu sii hadhan yahay. Waxaanan ku rajo weynahay ilaa bisha sagaalaad inaan soo gebagabayno. Runtii waa bishii sideedaad waxaan iminka aan ku jirnahay.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Farxad bay noo tahay markaan soo dhex maraynay ardayda way ka muuqatay waxay barteen. Jaamacadda Adalna waxay ku soo kordhisay muddada yare kooban ay jirto bulshada wax la taaban karayo, oo jaamacaddan waxay khaas u tahay waa culuumta caafimaadka.
Jaamacadda markii la asaasay, wixii ku xigay la bilaabay wuxuu ahaa in la dhiso isbitaal jaamacaddu ay leedahay. Isbitaalkaasi cidda ka maalgelisay may jirin, laakiinse waxaa u dhabar adeegay guddoomiyaha jaamacadda, Dr. Xan Jaamac Hadi. Haddana isbitaalkaasi wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee gobolka ka jira ka howlgala.
Waan garanayaa oo de waxa weeye waxbarashada muddaan ku jirayo inay culays leedahay, ardayga culays ku dhacayo, macalinka culays ku dhacayo, maamulka culays ku dhacayo, intaba waan dareemaya. Waxaa kaloo iminka ardaydii aan soo marnay iiga muuqanayay fahan cilmi baadhiseed. Courseska kolley aan dhigay ka mid ahaan jirtay waxa weeye researchku. Ardaydu muddadii iminka aan marayeen arkayay sida ay ugu yaraan u structure gareeyeen, inuu fahan cilmi baadhiseed ka muuqdo ayaad arkaysay. Ardaygu hadduu digriga koobaad uu wax fiican ka fahmo, dee marka dambe takhasusaadkiisa waxa weeye masterta iyo degree iyo PhD wixii ka sarreeya way u fududaanaysaa.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa difaacay buugga ay ku qalin jabinayaan. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.